Badata Daa'uuda ka soo baxa dalkiisa iyo waxaa iga badatay waa cabsaa. War anigu ma ujeedaa sida jabhadeen u libisana? Gabaa ma ujeedaa gadaalay nooga xiran yihiin? Ma ujeedin? Soo dhawey kaamira, soo dhawey. Meeqa saacaan lugayahay in mise ciidu saarantaa? War soo baxa, war soo baxa, war imaada. Waxaa la yidhi sac ninkii kici lahay dabadu uga fadhiyo, kii kici lahay maahan. Marka waxaa laydinka rabaa, Daa'uudow, haddii dalkiinna la yimaado, haddaadan jooginina qofu joogi mayso. Waxaa laydinka rabaa haddii dowladdu idinka tagto inaad maha badda xaggeeroo bannaanka u badatiin, lamalamanaad ugu duushiin Shabaabka. Haddaadan intaas samaynin inaad Xamar iska soo gashiin, ma lahan qof joogaya ma jirto. Marka waxaan idinkugu baaqayaa ha la soo socdo, ha la yimaado arrigan. Shabaab ma joogo. Waxaa jooga afar cunug oo u dhalatay Daa'uud dhuudhuumayso. Marka soo baxaan idin leeyahay, soo baxa. Waa afar cunug oo dhuudhuumaysayaa oo Daa'uud ka dhalatay, oo waxaan ku uri cidahan, waxaan ku uri ay yaqaaniin badarka ka cuno ee handadaa joogo. Marka afartaas cunug in aad ka dudiin maahane aad tiraahiin dowladdii waa naga tagtay. Dowladdu idinkama tegin. Haddii Wacaysle waxaan ku uri la joogo, ee waxaan ku uri Alkawsar la joogo, ee Kabaalle ou joogo, ma ahan in meeha laga tega maahan. Marka idinkaa ka maqan meel xumeel dhinna inaad difaaci waysiin Daa'uudo maahan doqonnaa tihiin. Marka soo baxa, saa waaye idinka ka soo baxa meesha, soo socda, ha la yimaad arrinkan, ha la yimaad. Hawda madaxaad leedihiin, saa waaye. Niyow, niyow, qayilaadda ha la iska dhaaf, waaye qaadka Xamar la fadhiya. Soo baxa niyo.
Waayahay, war waad islaamay. Soo dhawaada asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay waqtiga jawiga hadii wacnaada. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaa weeye horta marba haddii dagaalka uusan yacni dhabkaa ahayn, horta waxaa weeye in badan dagaalka yaa socdo, meel hebelaa laga baxay, meel hebelaa la qabsaday, horta waa soconaysaa. Laakiin dagaalka hadduu dhabkaa yahay, waxaan waa iska soo afjaraysaa. Afartan argagixisada ah waa la iska soo afjari karaa dagaalka haddii uu dhab yahay weeye. Laakiinse waxaa ii cad in qolooyinka qaarkood dagaalka uusan dhab ka ahayn, sida Abgaal iyo Habargidir iyo Mursade iyo Duduble. Dagaalka dhabka ma aha runtii, dhab idinka ma aha. Reer dagaalkaa 2 sano kusii dhow yahay argagixisada markii lagu kacay Xawaadle xabadda uu ku bilaabay, ilaa iyo haddana dhulkii weli waa sidiisii, meeshiyaa la kala joogaa. Maalin walba waxaa laleeyahay waa laga guurinaa, meel hebelaa la qabtay, waa laga soo baxay, waa la daba maray, waa la qabsaday, dagaalaa socdo, waa la baaba'shay, waa la duqeeyey. Xay tahay nimankaa aan dhammaanay aryaada? Xay tahay nimankaa Galgaduud iyo Mudug iyo meeshii Shabeellaha Dhexe aan ka dhammaanayn? Xay tahay? Waxaa iska cad marka oo muuqato intaasba dagaalka inuusan diyaar aysan u ahayn raggaasi inay dagaalamaan oo ay dhab aysan ka ahayn. Waxay doonayaan oo keliya inay dagaal ka sheekeeyaan oo keliya. Ma doonayaan inay dhintaan. Nin doonayo dagaalka inuu ka sheekeeyo muxuu iska dhicinayaa horta? Adeer, waa inaad isqadintaa marka hore, marka hore isqadin. Hadda Daarunimco bal fiirsha, waa meeqa jeer inta Shabaab oo qabsanayo. Hadda ugu dambeysa waa tanaa, waa la qabtay ciidankii, waa kasii baxeen, waa loo soo dabamaray. Igaaradii Abgaal jooga ciidankii markay baxeenbo ayagana taftay qabsadeenoo waxay yidhahdeen, "Ah, meeshaa ma joogi karno, allahayn Allah." Way soo wada fagaareeyeen. Haye, dadkaas miyaa marka wax iska dhici karo? Ilaah idinku dhaariye, ma dadkaas wax iska dhici karo? War Xawaadle, Ilaah baa idinku dhaarshay, waa ogtihiin Soomaalaay, Xawaadle dagaalka wuu soo afjaraa. Argagixiso maanta deegaankiisa horta Xawaadle ma joogto. Haddii ay joogtana, Xawaadle markuu dagaal galo wuxuu jecel yahay inuu dhinto ama uu nimankaasi meel iska saaro, soo afjaro. Laakiin dad meeshaan dhimasho aan rabin, oo raba inay dagaal ka sheekeeyaan, sidee cadow iskaga dhicinayaan? Ma cadow iska dadkaas dad noocaas iska dhici karaan? Iskama dhici karaan xaqiiqatan. Marka waxaan leeyahay dagaalka boojida ha laga daayo, dagaalka daacad ha loo noqdo. Argagixisadan yacni inta qeybaha yarar ee Mudug iyo ka joogto, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ka joogto, oo 2 sano kusii dhadhow, oo ilaa iyo hadda meeshii dagaalku ka bilowda ilaa iyo hadda la taagan yahay, ya ragna ay ku baaba'een, suurtagal ma aha. Qabaa'ilka meeshaasi degan dagaalkaas dhabka ma aha. Argagixisaday wax la wadaan, argagixisaday ee ka wada tirsan yihiin dhammaantood. Dowladdana waa taa, waa wareertay. Had meel aad, hadba jiha ku bood, hadba jiha ku bood. Dowladda markii ay meel qabato, meeshii la rabo dadkii inay markay ilaashadaan, ya waa ka sii cararayaan. Dowladda dee tira waa sii soconaya, waa laga baxa, waa laga sii cararaa, fagaarta aa laga jeedinayaa. Sidee wax la iskaga dhicinayaa? Marka waxaan la dhihi lahaa marka aniga qabaa'iladan Abgaal ugu horeeyo, Adeeryaalo, dagaalka daacad uma tihiin, inaad dhimataanna ma rabtaanba. Abgaal horta waxaa waaye ka kudwaa wixiisaba. Yuusuf minay tiraahdo USC ilma kuu kori mayso, waagaasaa ciddaan la bartay, dagaalna waagaasaa ugu horreysay. Marka yare ka kudwaa, ka kudwaa, dowladda ilma kuu kori mayso, Xasan Sheekh ilma kuu kori maa, ka kudwaa. Markay xabadda ay arkaanba, bal dhulkiiba ilaahda ku dhaashay, dhulkii waa la qabanayaa, qarashaa lagu bixinayaa, nafaa ku baxeyso, juhdiyaa lagu bixinayaa. Meeshii la raba marka ayaga inay waxooda dhulkii ay yani fadhiyaan oo adkaystaan oo difaac ay galaan, argixisadana yaca iska dhahaan, meeshii la rabe ayagaaba isow in la yidhahd moodaa, waa sii cararayaanba, fagaartay sii jeedinayaan. Haye, see la yeelaa marka? Waa kanaaye, see la yeelaa? Waryaara, dagaalkan waa ujeednaa meesha u socdo iyo ujeedka laga leeyahay. Dagaalkan dhab ma aha, dadkaana dagaal dhabka ma aha. Qabaa'iladan dhulkaa degan, goboladaas degan, dagaalka dhab idinka ma aha. Walaalayaalow, ummadda yaala lugooynin, ummadda ha lugooynin, dowladdana ha lugooynin. Runta u sheega, bareer cad waxaad tirahdaan: "War annaga dagaalkan dhab nagama aha," dhaha. Haddii kaleento, ilma adeeryaalow, nimankaan isdhaafiya. Sanad iyo bar ayay dhulkii ilaa iyo hadda joogaan, intaa yaroo go'doonka ay ku yihiin ay ku jiraan. Markaasaa maalmo waxaa leeyahay dagaalka Caadow ka socdaa, Jawlow ka socdaa, meeshii la yidhahdo wuxuu ka socdaa Shabeellow, inta waxaa lagu leeyahay Galcad, meeshii la yidhahdo Masagawaay, Ruunirgood, ya Daarulnimco. Aawe xitaa waxaan dhaqaaqayn. Marka dagaalka waxaa iska cadbo inuu dagaal boojaa uu yahay, dadkaana aysan dagaal diyaar u ahayn, argixisada inay iska dhiciyaan aysan diyaar u ahayn. Waxa waa la iska soo afjaraa. Xawaadle iskuma dadaahaan nimankaan hadday isgalaanba, Xawaadlaba hadday is arkaan iskuma daahaanba. Horta waxa waa lagu kala baxayaa meeshaasi. Argagixisaa soo laabatay, dhul Xawaadle kusoo laabatay, inta kasoo booday, inta ma jirto waxaasi nothing. Dagaalka dadkaas daacadu ka yahay, Xawaadle daacadu ka yahay dagaalka, laakiin dadkaan daacadka maaha dagaalka. War khiyaaraya, waa idin salaamaya dhammaan meel kastoo joogtaan. Muuqaalka share iyo like inta ku qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.